Balidaa waridaa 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 nimankan waxaan leenahay dalka difaacda, dalkiina difaacda baan leenahay. War horta maxay yidhaaheen? Dee waxay codsadeen halkan waa suuqeenna waa heen gubtay, sidii ay usoo sidaa u soo gurmateen maanaan ilaaw.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo halkan oo xarunta golaha guurtida warfidiyeenka kula hadlay, waxa uu ka hadlay dabkii dhowaan ka kacay suuqa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gudoomiyuhu waxa uu soo kale toole ka hadlay warqadda komishinka doorashooyinka Somaliland ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland ee dastuuriga. Waxaana gudoomiyuhu sheegay in aan komishinku ay dalban in go'aan ka gaadho maxkamadda sare soo kala horaysiinta doorashooyinka, balse ay maxkamadda ka dalbadeen komishinku tafsiir sharci oo arrintaasi la xidhiidha. Waxaa soo kale toole ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo sheegay in garaadada gobolkaasi looga baahan yahay islamarkaasina laga fadhiyo wadahadal.
Kuma dhiman in hantidii gubatoo shub beeshay, Allah ka gargaari. Markii horeba iyagaa dhisay, dibna way u dhisay. Markii horeba waxaan rag baa keenay, raggii waa jooga inagama leedo. Waxa aan reer Somaliland faro hadda ma arkoo gurmade. Wasiiradii waa tageen, duqii magaalada iyo ciidankiisii waa tegey, dabdabiskii waa tegey, wixii wax bixin karayay la orde. Inama xil furan, laakiin kolley dee innaguna dadkaa ay masilayaan baynu ka midna. Ilaahay ha gargaaro horta iyaga kuwa wax bixiyey, kuwii wax xoolahoodu gubteenna dee sabir iyo iimaan na waa leenahay. Allana waa gargaari, meeshuu markii horeba ka keenuu ka keenaya. Niyadda mayilka adkeeya weeye, mayilka adkeeya. Cawilkiinana waa helaysaan. Soomaalina kolley way ka warqabtaa. Abaalkiinii horena maanaan ilaawin. Abaalkii hore markii halkan waa suuqeenna waa heen gubtay, sidii ay usoo sidaa u soo gurmateen maanaan ilaawin. Xaaladda dalku dee dagaalna waa ku jira, layna geshay, laynagu ballaashay, laynagu qabyaaladeeyey, qabyaalad ballaaran. Sidiisa kalena wuu wanaagsan yahay. Dee waxaan leenahay dalka difaacda, dalkiina difaacda baan leenahay. Nimankaa dagaalka wadana waxaan leenahay war col talow colka jooja oo wadahadal wixii la tabanayo aan ku dhammaysano. Baaqii madaxweynaha weli taagan ka indhiyo dhegabala. Hadalka markay furtaan ay yidhaahaan war hadal baanu diyaar u nahay, kolley waa hadle aakhirkee way sugaynaa, way sugaynaa baan leh, waa iga dhantay. Doorashadu waati. Maxay yidhaaheen? Dee waxay codsadeen tafsiirna siiye, go'aanna siiya, may odhan. Dhibaatadaas arrimahaasaa taagani waxaanu jecel lahay inaanu jawaab bixinno. Dee noo fasira bal horta waxa la xeerku sharciyaddu tahay waa intaa, intaana cidi kaga bakayli mayso. War horta war balidaa waridaa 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 nimankan wuxuun baanu isla yeeli. Tafsiir naga siiya yidhaaheen ta soo horeynaysa.
Way ku kala qaybsan yihiin baa laleeyahay arrinta.
Komishinku annagu ma hayno, ma waxba idiin sheegay? Annagu ma hayno, waxba noomay sheegin. Warkii ay bixiyeenna kuma jirin waxaanaad walaaqayso.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, xarunta golaha guurtida ee Somaliland.